Walba aa ku garaac jirta, haddana mindi maa ku keentaa leh. Waxaa kaa gala walaalkay i siiyey, lacagaa uu gata, shaqa maa ku leedahay dhahay. Haa, shaqa maa ku leedahay aan walaalkay i siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan, walaalayaal daafaha caalamka, walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Warsan iyo salaama. Qaali Ilyaas ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha yaryar oo ilmo Ilyaas magacyadaasi ku jiraan magaalada Gaalkacyo waxa loogu dhibo garan waaye. Ya Caaisha Ilyaasna waa arki jiray, haddana waxa weeye waynu ogeyn xaaladeedii iyo qaabkii ku dambeysay. Haddana waxa weeye waa gabar yar oo Qaali Ilyaas la yidhaahdo oo eedadeed, eedda lama oran karee, anigu eedda noocaasa ma arage, ma fahmaysaa? Taasoo kale eedda lama yidhaahdee, bal aan ogaano.
Waxba kuma gaarayaan, cidna kuma dilayso, ha baqin, walaalaha baa nahay. Siday wax kuu gaareen iyo goortii laguu keenay noo sheeg.
Bishii hore aa lee keenay oo xoogaa ayaa 20 iyo meelahaas ah aa lee keenay. Marka lee keenay habeen koowaad lasoo keenay, maalintii labaad ee dil uu bilowday.
Bay ku dishaa?
Haa, kale uu garaacday kal. Kale 14 saac uu dhici jirtay. Marka wax ka sameeya bakasha la soo qaaday dhihi jirtay ama mindida haysatay uu dildili jirtay. Mindida markii uu mumud jirto, dadka waxay dhaheen gabarta waxaa u dilay oo maxaa kaa galay? Haa, maxaa kaa galay? Ciidanaa lagu keenaa, ciidan wax miya qaaday dhahda, meeshaa sharci miyaa lay dhahda, qof walba cunugiisa dilaya mala la hadli karay dhahda, saas miya? Haa, naagay dhan way ka aamusay.
Cunugtu waa dilan tahay, eedadu way dishay, waa cunug dhiiran, macnaha way dhiiran tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa isku taag in 90% hadda oran mayso, ma ogtahay, waa isku taagi jiray markaasay dishay, laakiin malaha waxa ay kasha ugu quurayso iyo mindida eedadani, kolba haddayba dee eedda tahay, anugu ma garanaya si ay eedda u tahay, because eedooyin waa naqaanaayo. Tusaale ahaan meelba anoon aadin aniga eedooyinkii waxaa jira wiilal adeeraday dhaleen oo qeybtood ay koriyeen. Eedaday nimay korisay, wallaahi ninka ninnimo badani ma jiro, ka raganimo badan, karti iyo wanaag iyo ma garanaysa. Weliba anigu waxaan u malayn jiray waagii hore inuu iga xigaan moodi jiray, moogtay. Waa dambaa ogaaday inay eedaday aan u simanahay anigii isagu, xaqiiqdii isagay korsatay oo igana xiga, laakiin iska xigidda dhinaca, laakiin waxaan moodi jiray markii hore de sidii inay dhashay oo kale. Marka eedda waa taas dee, aabba la dhalatay waa taa. Inta gurigeeda u laabatid ood ma garanaysaa jikadeeda iyo wax allaale waxaa doonta aad soo qasi kartid, marka jeebkeeda baaran kartid. Eedda waa taa, laakiin tan kasha sidataa eedda maaha, eedda maaha, eedda maaha. Ilaahay hay caafiyo eedooyinkay. Laba ii haray, labaduna waa xanuunsan yihiin. Ilaahay hay caafiyo, Ilaahay caafimaad baan uga baryay. Idinkuna dee hay daawanina, aamiin dhah in Ilaahay caafimaad sareecana ii siiyo. Laakiin eedooyinkay dee gurigooda inta galo baan anigu saan doona yeeli jiray, moogta. Lama dhihi karo marka eedo qoftan waxbaa qaldan, ma aha eedo caadiya maaha. Anigu eedadan waa inkirsanahay, waa eedo qalad ku jiro, qalad baa jira eedadan.
Soo gal karta ma jirtay dhahda, shibay ka dhaheen. Markaasaa nin guriga imaaday eedo mindida u muudeyso, wuxuu dhahay cunugta xaasaan u gale, kal iyo wax walbaa ku garaac jirta, kashii mindidii wax walba aa ku garaac jirta, haddana mindi maa ku keentaa leh. Waxaa kaa gala walaalkay ay siiyey, lacagaa uu gata, shaqa maa ku leedahay dhahay. Haa, shaqa maa ku leedahay aan walaalkay.
Walaalkay baa ii dhalay, xaq baan u leeyahay, waalid baan u ahay, saan doonaan ka yeeli karaa. Ha ahay ahay, cunugtu waa dilan tahay, islaantu way dishay sida ka muuqata boolisku sida uu maaragtay laga duubay oo muuqaalka laga duubay iyo boolisku caddeeyey, iyadu ay afkeeda ka sheegtay, way dishay cunugta, aad bay u dishay.
Haa, shaqa maa ku leedahay walaalkay ay siiyey, haddii kow ka siyaasaa.
Ha, walaalkay baa i siiyey, sax.
Maxkamadda haddii lagu geeyo waa dilay iyo Walaashayda ii daaya dhaha, wax kama dhahaye. Haye, saas mi ahaa? Haye, shibuu ka dhahay ninka wuxuu dhahay.
Gabadha kaloo geeskaa fadhidaa wallahi waa qososhay, macnaha waa yaabtay, waa ka yaabisay moogtay hadalka baaska ah, qofkaa war badan dhaxalka adoogaaba ku dhaafiya. Shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda gutay baa la yidhi. Maalinkaa tan isku toondoonatay baa war kuu yaallay, eedadaa wax dishay, cadalla kadabkaabaa go'ay. Warar bay saa u baalkinaysaa. Dee aniga walaalkay baa ii dhalay, ciidi magteeda iguma le, haddaan dilo waa la duugayaa, waxaasoo dhan waa soconaysaa, waa waxay oran karto wey, taasoo kaleeto way socon kartaa.
Walaashaa kuwa walaashii waa leewac, waxay dhahay dadka dhan gaarsiiya shiba ahaanay dhahay, lacaga kuusoo dira, diyaaradda kusoo saaray, adoo ku arkeynin oo meelahaas adeegaysid iyo meelahaas tartiiba kaa wado ay dhahay.
Walaashaa waxay ku tiri tartiib baan kusoo kaxaynaya, dadkana ayeeyi iyo aabihiina uma sheegay.
Aa, waxaas dhan waa laga qarqariyay.
Hadday sheegto waxaa laga baqay inay kusii qabata iyada.
Aa, inta kusii qabataa laga baqaya, iyada waa laga laalaalay. Lambarka aa qabta waxay dhahay naaya yaa wuxuusa yaa yeeloosa, taleefanada dhan waa ii xareysay. Ayeeyada markii soo diraysa taleefanada waxay dhahday midkaan shaashada iga soo xiriiri, kanna tignaana iga soo wacay dhahday.
Waadaa iska lahaa telefoonada?
Aa, way iga wada qaaday, way iga wada xareysay. Markii gurigii galab intii taleefon qabaayo umaleysaa.
Wallaahi billahi waa cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba telefoon bay wadatay oo ayeeyadeed soo siisay. Mid waxay tiri tignaha yarka ah iga soo wac, midna waa kaas beer salaaxa ah weeye, macnaha oo weyn, macnaha xaggana iga soo xiriiri WhatsAppka iyo meelahaas. Maasha Allah, gabar yaroo la koolkoolinayo oo la dhooldhoolinayo ahayd, laakiin way ku dheeshay wallahi, aad bay u dishay. Ayeeyadeeda haysatay oo noocaas macnaha ula dhaqmaysay oo noloshaas dee waa dareemi kartaa. Ilmo laba mobile leh ka war, ilmo yar oo laba mobile leh oo leeyahay midna iga soo wac, midna ma garanaysa, waa ilmo yar oo aada loo kibriyey weeye. Marka waxay u timi qof malaha seeftu banaanka tahayoo karbaashkeeda u qooshtay, balaaya gacanta ku goysi. Ilmo yar miyaasaa loo dili karaa? Gabar yar oo waxba aan kaa galabsan oo aada waalidu tahay miyaasaa loo dili karaa? Wallahi waa dhibaato weeye, dhibaato aada u xanuun badan weeye. Insaannimada kuma jirto, bini aadamnimadana kuma jirto, macquulna maaha, wax caqliga bini aadamku uu ogol yahayna maaha ilmo yar oo aada waalid u tahay nooca u gal. Tan kale waxaa la yaab leh oo mucjiso ah, ayeeyadeed way koolkoolinaysa. Ayeeya waa cajiib. Marka la leeyahay ayey koris oori ma noqoto, maxaa loola jeedaa mataqaan? Macnaha maneenaday ka badisaa. Gabadha ha igala hadlin, gabadha ha igala hadlin, lalama hadli karo gabadha. Macnaha qof duqsigii korkeeda fulaa waa xarig. Ayeeyadu ilmaha ay koriso waa cajiib, aad buu cajiib u yahay. Weliba gabadha ayeeyadu koriso saasay u koolkoolisaa. Hadhow marka kibirkiibay nin walba ula imaanaysaa iyo qof kasta kibirkaa markay ula timaado qofkii ugu dulqaadan maayo. Saasaa laga wadaa mahmaahda ulajeedkeeda. Ayay koris oori ma noqoto. Ayay koris, ayeeyaa korisay, haa, lama rabo, uf, maxaa lagu falaya? Saas maaha ulajeedka maahmaahda iyo hadafka looga maahmaahay baa waxay tahay way maneenno badan tahay, way ma garanaysaa, kibir badan tahay. Halkaasi ka hadashaa gabadha ayadu korisaa, saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Waryaa gabadha ha iga dilin, because inta badan 90% ayeeyooyinka waxa ay hayaan waa jirtaa ayeeyo iyadoo weyn ilmihii loo keeno waa jirtaa, laakiin ma badna. Waxaa ka badan iyadoo islaantii oo carruur dhaldhalaysa ilmaheedii weynaa inuu keeno ilmo ama kuweedii kale oo yaryar tana ka weyn. Naya waxaa isoo qabaa bug kuwani inay dilaan, hayga dilin, ay ku maaragtay la dagaalanto. Intaasaa badan oo tirahdo waxba looma diri karo, xagga ha la hadlinina, ma fahmaysaa? Oo aan lala hadli karin, duqsigii taabtaa uu 5 sano xariga yahay. Macnaha noocaas baa jirta oo tiro badan. Taasaa laga wadaa marka, maneenadaasaa laga wadaa gabadhan. Marka waxaad garanaysaa inay maneenadii ku kortay. Laba mobile bay sidataa. Fiiri xariifadan markii laga soo diraayo meeshii oo loo soo diraayo Gaalkacayo, laba mobile bay sidatay. Afkeeda ka cadaynaysaa Tecno iyo hal xabo oo beer salaax ah, labadaasay wadataa. Ahey, haye.
Markii guriga gala telefoontii qabaayo umaleysaa.
Waxbarasho may ku geysay?
Wax ima geynin. Waxay dhahay iskuula ku geeya. Iskuulka waxay dhahday ebelba hooyaday iyo aabey way kuu shaqaysan jireen ay dhahdano, anina hadda waa kuu shaqaaleysa, hooyaday halaha ka Soo goos, anaa kaa jaraya, hadduu aan ku dilaa kaw akaasiya miya tagays weli.
Ugu shaqaysanayaa halihii hooyaday iyo aabbahay ka goysay aan kaa goynaa. Hooyadeed soo maahanta soo siisay labada mobile? Hooyadeed iyo aabaheedaa kugu shaqaysan jiray, saa ku dhici kartaa?
Adduun iyo aakhiran saan le kuu dilaya dhahdo, mana iyo tagays, walaalkeen waa ii kaasii.
Hooyadaa meela?
Hooyaday nin kaleetaa qabo, waana tuurtay. Anikoo yara ayeeyadan ay soo korsato anoo 4 beri oo dhala bis ay u dambeysay. Haddii wax telefoonka ugu dhageysay.
Hooyadaa?
Aa.
Aabbana?
Aabba iska jooga, lacag dhan ma haysto. Aabba meeshaas iska jooga, ilmaha kaleeto.
Aabba ma kugu ogyahay eedda marka?
Eedo wuu ogyahay, wuxuu igu soo dhiibay eedadana jiranaa leh. Dadkii islaamkii ah soo wacay oo dheh gabartan waa dhima rabtaa, dad usoo dira. Anaa sas laygu soo dhiibay, qof walba maloo dhiibay sidoo dhahay.
Laakiin Aabba dhibkaaga iyo dilkaaga ma ogeyn oo maada wicin, maada sheegin?
Aabba waa hal habeenaa wace. Waxaa dhahay, "Aabow, ani meeshaan marabiyaa," dhahay, waa ogey. Markaas waxay dhahay, "Waryaa." Markaas aabba inta aada igu dhib dhahda, "Waryaa." Marka waxay la ooye, animaa ii soo dirta mis meelahan oo fiirisa soo dirta, adaa kuu soo dira kaw kasii.
Horta alxamdulilah, cunugta Ilaahay baa badbaadiyey, maasha Allah. Nabara kasta ha ku dhacaan, jug kasta ha ku dhacdo, wax kasta eedadaasi ha u geysato. Walow anugu aan leeyahay eedadu eedo caqlila maaha, eedo wax kala garanaysa maaha. Xataa ilmaha haddaad celinaysid, ilmahan waa war badan yahay. Sida ka muuqata waa ilmo war badan, laakiin xataa haddii ay war badan tahay, hadday wareeg badan tahay, hadday dhib badan tahay oo ay celinayso, dee nabarada intaa laala eg iyo dab iyo kal iyo waxa iyo wax meesha qabta maaha. Eedadu eedo maaha, eedadu eedo maaha. U malayn mayo caruurta ay iyadu dhashay inay saa u disho. Ma aqaan dee, kolba walaalkeeda dhalay sida dee cunugtuna sheegayso, laakiin waxbaa qaldan. Sababtoo ah ilmo aad ehel u tahay, walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay ama isla ilmo islaameed xataa oo ilmo yara, kal iyo dab wax meesha qabta maaha, macquulla maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.
Walba aa ku garaac jirta, haddana mindimaa ku keentaa leh. Waxaa kaa gala walaalkay ay siiyey lacagaa uu gata, shaqa maa ku leedahay dhahay. Haa, shaqa maa ku leedahay aan walaalkay ay siiyey. Haa, shaqa maa ku leedahay, walaalkay ay siiyey. Haddii kaw ka siiya asaa dhahay soo wac maxkamadda, haddii lagu geeyo waa dilay ii duugale dhahaa, walaasheena ii daaya dhaha, wax kale ma dhahaye. Haye, saas mi ahaa? Haye, shiboo ka dhahay ninka. Wuxuu dhahay walaashaa ku waca. Walaashey waa lee wacay. Waxay dhahay dadka dhan gaarsiiya shiba ahaanay dhahay, lacaga kuu soo dira, diyaaradda kusoo saaray, adoo ku arkeynin oo meelahaas aa adeegaysid iyo meelahaas tabtiiba kaa wado.
Walaashaa waxay ku tiri tartiib baa kuusoo kaxaynaya, dad kale ayeeyi iyo aabbihiina uma sheegayo.
Haa, waxaas dhan waa laga qarqariyay.
Hadday sheegto waxaa laga baqay inay kusii qabato iyadu.
Aa, inta kusii qabataa laga baqaya, eeda waa laga alaalay. Lambarka aa qabta baxay dhawe naayaa yaa wuxuusa yaa yeelowsa, taleefanada dhan waa yaa xareysay. Ayeeyada markii isoo diraysa taleefanada waxay dhahday midkan shaashada iga soo xiriiri, kanna tignaana iga soo wacay dhahday.
Maadaa iska lahaa telefoonada?
Haa, way iga wada qaaday, way iga wada xareysay. Markii guriga galaba intii taleefon qabaayo umaleysaa. Markii guriga gala taleefoontii qabaayo umaleysaa.
Waxbarasho may ku geysay?
Wax ima geenin. Waxay dhahay iskuula ku geeya. Iskuulka waxay dhahday ebelba hooyaday iyo aabey way kuu shaqaysan jireen ay dhahdano, anina hadda waa kuu shaqaaleysa, hooyaday halaha soo goos, anaa kaa jaraya, hadduu aan ku dilaa kaw akaasiya miya tagays weliga adduun.
Ayeeyadeedaa la joogtay?
Haa, weliga adduun iyo aakhiran saan le kuu dilaya dhahdo, mana iyo tagays, walaalkeen waa ii kaasii.
Hooyadaa meela?
Hooyaday nin kaleetaa qabo, waana tuurtay. Anikoo yara ayeeyadan ay soo korsato anoo 4 beri oo dhalan.
Isma taqaanaan hooyadaa?
Isma naqaano. Hal maalin bisaa lee tuse, halka maalin bisa ay ugu dambeysay. Haddii waa telefoonka ugu dhageysay.
Hooyadaa?
Aa.
Aabbana?
Aabbaba meeshaasoo iska jooga lacag.